Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo isuduwayaasha gobolada Sool iyo Maroodi Jeex, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabi doonto gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood ee magaala madaxda gobolka Sool, magaalada Ceerigaabo iyo Badhan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan doonaa maanta inaan ku iclaamino ordo iyo ciyaaro laga qaban doono gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhihii la qabanayey. Gobolka Baran koley waa dhegeysan doontaan, iminkaa bay ka socotaa ciyaartii. Caawa kolley TV-da waa ka arki doontaan. Isaga waa kow. Gobolka Sanaag, Ceergaabo magaala madaxdiisa, 23-ka waxaa ka bilaabmi doona ciyaarihii horyaalka kubadda cagta. Maalinta 23-ka ka dambeysa ee 24-ka ay tahay bishu, waa isla Sebtembar bishu, waxaa dhici doona orodadii waa 100 qof ka qayb gelayso, isla Sanaag weeye. 26-ka isla bishan Sebtembar waxaa furmi doona horyaalkii gobolka Sool. Maalinta 27-kana waxaa dhici doona iyana 100 qof baa orodka ka qeybgeli doona. Orodka waa 5 kilomitr labada qayboodba. Intaasaan doonaya inaanu iclaamino. Waxaanu u sheegeynaa dhalinyarada iyo ciyaartooyada jooga gobolada inay dhammaantood u wada diyaar garoobaan sanadkan, sanadkii ciyaaruhu noqonayaa.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Mudane Fuaad Axmed Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay u diyaargarowga gobolada bariga Somaliland si ay ugu diyaargaroobayaan koobkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa uu wasiirku inoo sheegay, 26-ka waxaa ka furmaya horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sool. 27-ka oo maalinka Jimcaha ku xiga isna waxaa gobolka Sool ka dhici doona orodadii. Runtii waxaynu ognahay gobolka Sool inuu caan ku yahay orodada. Waxaynu ognahay orodada Somaliland, orodyahanadii taariikhda Somaliland soo maray ugu caansanaa inay gobolka Sool ka soo jeedaan, sida Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, Buraale, Doctor Rabsiye iyo runtii qaar badan. Marka waxaa la gaadhay wakhtigii runtii sboortiska uu hana qaadi lahaa. Sidii wasiirku sheegay, waa sanadkii ciyaaraha. Sanadkii ciyaaraha mar haddii la galayna, dee gobolada barigaa laga soo bilaabay, gobolka Sanaag iyo Sool oo runtii wasaaraddu ciyaaraha ka soo bilowday. Sidoo kale uu wasiirku sheegay inay Badhanna tartan hadda uu ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Sool amaba reer Somaliland, runtii waxaan leeyahay dhalinyaradu ha isdiyaariyaan. In badan baa la hadalhayay in koob loo qabto. Waa Ilaahay xamdigii haddii maanta wakhtigiina aanu shaacinay, wakhtigiina uu runtii dhow yahay. Waxaan mahad gaara u naqayaa tiifiyada runtii iyaku halkan taagan, uu ugu horeeyo Saab, Horn Cable, Somnews TV, Ariel TV, Bulsho iyo sidoo kale TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciyaarahaasi waxay noqon doonaan runtii tviyadaasoo dhan ciyaaraha ka qayb qaataan si lifena dunida daafaheeda looga wada daawado. Waxaynu sugnaa waa Somaliland oo qurux badan, waa ciyaaraha gobolka Sool oo runtii aad u qurux badan oo aynu ku wada raaxaysanno. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Sool waa muhiim, ama bulshaweynta reer Sool, in ay amniga ka qayb qaataan iyo horumarka runtii ay ka qayb qaataan, ciyaarahana runtii ay martigeliyaan. Shacab badan baa ka imanaya gobolada kale ee Somaliland, sida caasimadda Burco, oo runtii iyaku usoo daawasho tegi doono ciyaarahaas.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.